Assalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin kuna waxaan rajeynaa wanaagsantihiin. Kusoo channelkeena Mo Faahiye wayna ka hadalnaa waxaa soo suuqada digitalka, sida looga faa'iidaysto fursadaha ka jira iyo waxyaabahaas oo dhan ayaan kusoo qaadanaa ama aynu ku falanqeynaa. Maanta waa maalin Axada, bisha waa 8, bisha labaad, 2026. Waana maalmihii aan kusoo qaadanaynay weekly analysis-ka ama weekly forecast-ga ama weekly tradeska, saddexda waan kusoo qaadanaynay. Maantana maadaama ay tahay maalin Axad ah oo ah maalmihii aan markaan soo qaadanaynay dhankan iyo analysis-ka, waxaan si toos u gudgeli doonaa maxaa la cashirkeennii ama maxaa la mawduuceennii weekly forecast-ga, anagoo falanqeyn doonaa BTC iyo coininkii aan markaa eegaynay, anagoo weliba soo koobayna, waqti badan aanan qaadanayn. Isbuucii hore waxyaabahan ka hadalna waxay ahaayeen BTC. Waxaan dhahnay haddii isbuuclaha ay ku xiranto meel ka hooseysa toddobaadkan oo toddobaadkii toddobaadkan ka horeeyay haddeertan socdo, xaggan hadday ku xiranto, waxaan dhahnay break of structure waaye. Xaggan higher low ay soo samaysay, xaggana lower low ay sameynaysaa. Break of structure hadday xaggan ku xiranto, waxay aadi kartaa hoosaan dhahnay. Sheekadana waxay u dhacday sidii anaga aan filaynay ama sidaan anaga aan rabnay, oo meesha ay ku xirantay kadibna hoos ayay sii aaday. Xataa xeer waxay gaartay ay gaarto 60,000 iyo xoogaa, $60,055 camal ayay gaartay. Marka maadaama 60,000 ay gaartay, waxay ka dhigan tahay in ay zaid u daadatay. Maadaama 60,000 ay gaartayna, waxay ka dhigan tahay meeshan inay meel tahay key level ah oo xoogaa hadday tagto ay kala soo kulmi karto rejection laga soo celin karo. Markaad meesha ugu adag xaggan waaye. Isbuucan hadda oo ay ka dhiman tahay 20-ka saacadood inuu xirmo, hadduu uu sidan ku xirmo, waxay ka dhigan tahay lower lowgii ugu dambeeyey, aan dhahay higher lowgii ugu dambeeyey ee bullishka ka dhigi lahaa sanadadii ugu dambeeyey Bitcoin ayaa haddeertan sidaas lagu jibin doonaa. Haddii 20-ka saac ama ilaa beri caawa 7 saac, 8 saac marka la gaaro ee Bitcoin ay ka hooseyso inta udhexeyso 74,000, 75,000 ilaa iyo meeshan 70-ka kun inay udhexeyso. Haddii laakiin ay kasoo kormarto oo haddeertan xaggan ay joogtaa, haddii xaggan ay imaato, waxay ka dhigan tahay xoogaa inay sii socon karto, suuqa kor usoo laaban karo. Highgana markaas wuxuu noqonayaa targetka 97. Haddii ay kasii kormarto kadibna bullish toos noqon doonaa oo suuqa dhaqaaqiisa buyga ahaa ayuu dib u heli karaa oo dhammaystiran. Laakiin haddeertan waxaan aad arkaysid oo inta 60,000 laga soo laabtay 69,000 la joogo, keliya waxay noqon doontaa pullback caadi iska ah ama soo laabasho caadi iska ah oo aanan wax maxaan la dhahayay aanan ahayn soo laabasho oo dhammaystiran oo bullish dhammaystiran. Keliya ay tahay wax la dhahayo pullback ama retest, oo waxaa laga yaabaa inay wax yar sida hadda ay qaabkan ay kusoo laabato kale, xaggaana imaatay, wax yaray laabatay, meelahan oo kale intay tagto 70-ka ilaa intaas, haddana kadibna another low ay xaggan ka samayso, qaab noocan oo kale ah. Marka haddii sidaan ay ku xiranto isbuucan, waxay ka dhigan tahay lower lowgi ugu and higher lowgi ugu dambeeyey asugu markuu bullishka ahaa ayaa sidaas lagu qaaday ama sidaas lagu hoos maray. Marka xaggan haddii lagu hoos maro, toos waxaa u dhici doona wax la dhahayo monthly lower, monthly change of character. Saa ujeedid, monthly change of character lowgii ugu dambeeyey bila waa kana. Monthly change of character ayaa xaggan ka dhici doono. Monthly change of character hadduu dhacna, dee wax aad sugaysid mala. Pullback way dhici kartaa oo meelaha lagu soo laabto 84gan meesha, maadaama imbalance ay noqon karto hadhow bishaan hadday xiranto. Bishaan inkastoo aysan hadda xirmin oo ay ka dhiman tahay 20 maalmood iyo 21 saacadood ay ka dhiman tahay, xaggan waxay ka dhigan tahay meeshan gapkan ayaa laga soo laaban doonaa, gapkan ayaa laga soo laaban doonaa. Gapkan xaggan ku jiro oo ah 88-da meelahaas oo dhan ayaa ah targetka laga soo laaban doono ama laga soo kala fireyn doono, oo micnihi xaggan ayuu gaari doonaa hadduu bishan saan ku xirmo. Ayaa bisha inkastoo weli aysan dhaweyn oo 20 maalin ay ka dhiman tahay, meeshii aadi karto aan la ogeyn, laakiin haddii isbuuclaha sidan uu ku xirmo, waxay ka dhigan tahay bilahana in uu xaggan ay tahay targetka. Marka Bitcoin waa bearish sida caadiga ah aan u jeedno, oo bearishnimadeeduna iska caddahay, oo wax oo maxaa la dhahay qarsasho xataa maahan. Hataa haddii lacala weeklyga saan uu ku xirmo, xaggan waa meel iyada laftigeeda mar walba imbalance ah. Weeklyga saan uu ku xirmo, candleka kale isbuuclaha furmi kara, wuu imaan karaa ilaa 82-ga. Haddii 82-ga imaado, waxay ka dhigan tahay wuxuu soo buuxiyey gapkan ama fair value gapkan ama imbalancegan ayuu soo buuxiyey. Imbalancegan hadduu soo buuxiyana, sii daadan karaa oo lower low kale ayuu sameyn karaa.
Marka isbuucan indhaha inaan ku hayno waa xaggan, isbuuc horena indhahan kusoo haynay xaggaas. Marka aniga ahaan yearlygan ka arkay waxa la dhahay CRT. Yearlyga maadaama uu CRT ku tusaayan, CRT-ga lowgiisa wuxuu ku aadan yahay waxa la dhahayo, wuxuu ku aadan yahay 40K ilaa 38K. Marka yearlyga hadduu sidaas ku tusaayo, waxay ka dhigan tahay inaan, maxaa la dhahay, aan gaari karno meeshaas aan isleenahay waa gaari karnaa. Xaggana sidoo kale waa meel demand zone, waa meel aan isleeyahay waa la imaan karaa. Xaggan waa meel demand zone oo walba ay u badneed in lagu soo laabto oo pullback meeshay ku dhammaan karto waa xaggan, waa meeshan demand zonekan. Iyadoo meesha demand zone ku dhamaanayso, haddana xaggan ayaa waxay tahay lowga CRT ama yearly CRT lowgiisa ayaa wuxuu yahay geeskan. Marka maadaama yearly CRT lowgiisa xaggan uu yahay, Bitcoin waxaa laga yaabaa inay toos u target gareyso 38,900, inay toos u target gareyso ayaa ay u badan tahay. Marka yearly CRT ga ayay lowgiisa ayay soo target gareyn doontaa. Meeshaan ayaa laga yaabaa in toos loo keeno ama si toos ah ay ku imaato 38,900, 38,800 meelahaas oo kale, ilaa 35 oo ah meeshaan kala bartamaha ayaa ay imaan kartaa. Marka saas leeyahay waana meelaha ugu muhiimsan ee toos loo keeni karo yearlyga markaad ka arkaysid ama sanadlaha markaad ka fiirinaysid. Waa kana CRT fullka, waa arki doonaa isagana casharkiisa insha Allah. Waxaan soo qaadan doonaa maalinka Talaadada ayaan markaa casharkaas ku jiri doonaa. Taas markaan ka gudbo, Bitcoin haddaba waan analyze garaynaa, weeklygeedana aragnay. Dadka raba marka inay ka baahi gareeyaan ama ay ka faa'iidaystaan fursadda suuqa, haddii aynu u tilmaano suuqa, horta waxaad maxaa la uga faa'iidaysan kartaa haddii lacala uu jibiyo highgan oo dailyga oo kale. Hadda dailygan oo kale waa inuu jibiyo highgan, inkastoo highga uu kusii aadan yahay xoogaa fair value gap, in fair value gapkaas caqabad ku ah, fair value gapkaas ayaa caqabad ku ah. Haddii uu highgan jibiyo, fursad buy waa laga heli karaa oo ilaa 80 lagu gaari karo. Xaggan hadda hadduu jibiyo, maadaama xaggan uu joogo, highgaas hadduu jibiyo, waxyar wuu soo laaban doonaa meelahan, kadibna another buy kale oo meelahan 80-ga ah waa laga heli karaa oo uu ku laaban karo. Marka haddii fursaddan oo kale aa heshid ama fursaddan oo kale ay kusoo marto, waxay ka dhigan tahay buy fiican xoogaa ah isbuucana inaad xaggaas aa ka heli kartid. Xaggan inaad buy fiican xoogaa isbuucana aa ka heli kartid oo ilaa target garinaysid highgii la jibiyey. Laakiin waa in body close, candle saan awood badan xaggan ay ku xirmaan, markaas kadib waa caadi. Marka waxaan isleeyahay meesha ugu fiican ee laga gadan karo haddii highgaas la jibiyo waa waxyaabaha ugu fiican ee la sameyn karo. Laakiin suuqa sida guud waa bearish oo ma ahan bullish. Bullish hadduu ahaan lahaa ama haddaan rabno inaan bullish ka dhigno, waa in aan dhahnay 74 ka kor uu ku xirmaa weeklygan oo maanta ay ka dhiman tahay keliya 20-ka maalmood, 20-ka saacadood ay ka dhiman tahay, waa inuu ku xirmaa meel ka koreysa 74,000, 76,000. Haddii maanta 76,000 uu gaarayo aa aragtid bis waa. Marka suuqa xoogaa wuu laaban doonaa oo maxaa la dhahay bullishkiisa ayuu dib u raadsan karaa. Laakiin si toos hadduu rabo inuu bullish noqdo, waa inuu ku kor xirmaa markaa weekly ka fiirinaysid 98K. Mar walba indhaha marba maskaxda ku hay taas. Coininkii kale haddaan sii fiirino sida Ethereum oo kale, Ethereum waa same, waa iyaga dhan waa coinan wada siman, coinan wada siman waa iyaga dhan. Ethereum waxaan u jeednaa iyadana meesha ay kasoo dhaqaaqday maysan gaarin oo xaggaan ah lowgan weli maysan gaarin, way ka cagajiidaysaa 1378, laakiin way tegaysaa iyada laftigeeda lowgan oo ah meesha ay kasoo kicsantay 90 iyo inay ahayd aan malaynaa 91 meelahaas waa. Marka meesha ay kasoo dhaqaaqday oo xaggan ahayd 1400 ayay dib ugu socotaa, way soo taabanaysaa xaggan lowgan, weli way qaadaysaa, si toos ah ayayna u jibin doontaa. Markay jibiso kadib, marka low hadday sidaan oo 1390-ka ilaa iyo 1400 ayaa laga yaabaa inay ka hoos marto. Hadday ka hoos martana, waxay ka dhigan tahay in ay marka liquidity ugu dambeeyay ama lowgii ugu dambeeyay ee soo sameysmay sanadkii hore ay sidaas ku qaaday iyadana. Iyadoo weliba 6 month TRT wax la ay sameysay oo aad ka arkaysid isagana fullkiisa marka lasoo buuxinayna waxay ku xiran tahay in lowgii ugu dambeeyay lasoo qaado sanadkii hore 2025, lowgii lasoo sameeyay Abriil. Marka Ethereum iyadana lowgan inay soo qaado horta muhiima. Kadib insha Allah waa arki doonaa, inkastoo hadda meesha ay ku aadan tahay ama ay kasoo laabanayso ay tahay key level, laakiin mar walba oo lowgan loo soo dhawaado, suuqan uu bearish yahay, waxay ka dhigan tahay in uu suuqu sii socon doono. Xaggan hadda change of character kasoo dhacay. Meeshan waxay noqon doontaa break of structure haddii lacala lasii jibiyo. Xaggan break of structure ayay noqon doontaa haddii isbuucan oo 20-ka, hadda 20-ka saacadood ay ka dhimanta, haddii saan ku xiranto, waxay noqon doontaa xaggan break of structure, break of structure, break of structure ayay noqon doontaa oo weekly ah. Break of structure hadduu dhacona, waxay ka dhigan tahay wax yara lasoo laabanayaa, haddana waa lasii daadanaya. Laakiin haddii change of character uu ka dhici lahaa, change of characterkeedu wuxuu ku aadan yahay 3200 in ay ka kormarto. Xaggan saa ujeeda, 3400 waa inay ka kormartaa si ay change of character ay u sameyso ama suuq uu bullish dib ugu laabto. Taasna waxaan isleeyahay xoogaa way yara adag tahay, maadaama BTC ay ku aadan tahay. Waxaan leeyahay meeshaas iyada laftigeeda markaa yearlyga aad ka fiirinaysid, inkastoo aysan soo sameyn wax la dhahayo xaggan break of structure aysan soo sameynin oo ay adag tahay inay break of structure ay sameyso, fiiq fiiq unbay saas usoo sameysay. Laakiin monthly marka la fiiriyo, break of structure ay sameysay. Meesha hadda ay ku aadan tahay oo lowgan hadday qaado ay ka hoos marto, lowgan hadday ka hoos marto, waxay ka dhigan tahay in ay xoogaa meeshan ay ka noqon karto meesha, maadaama meel oo demand zone ay tahay, sidoo kalena meel oo aada u qurux badan oo laga laaban karana ay u eg tahay. Monthlyga markaad fiirinaysid, waa meesha ugu macquulsanaan lisleeyahay inay ka laaban karto, inkastoo xaggan dhanba ay liquidity tahay oo sweep ay ku sameyn karto ilaa xaggan saa ujeedid. Intaan dhan waxaan dhan liquidity ay noqonayaan inta low ay ku jiro. Dhow waxaa laga yaabaa in hal mar sweep ku sameyso, kasoo hoos marto, kadibna ay toos u laabato ama xaggan ay ka laabato. Marka targetkeeda wuxuu yahay 1380. Dailyga haddaan fiirino, marka dailyga haddaan bullish ka rabno, dailyga haddaan bullish ka rabno, waa inay 2700 meel ka koreysa ay ku xirantaa iyadan. Haatana inta waaye isbuuci hore marka xaggeeda joogtay waaye taas. Dailyga haddaan rabno inaan bullish ka helno, waa inay meeshan ku kor xirantaa. Markay meeshan ku kor xiranto oo ay, maxaa la dhahay, ay sameyso saan oo kale, hadda sida ay ugu socoto saan oo kale markay sameyso, kadib ay waxyar haddana soo laabato, 2000 ay kusoo laabato, kadib ayaa wuxuu noqon doonaa targetka kale iyadan. Inkastoo meeshan supply baalkii uu ku aadan yahay, meelahan oo kale iska target gareynaysaa, kadibna fursadaada buyga ayaa xaggaad ka raadsanaysaa. Dailyga, 4 hourka, wax oo dhan. 4 hourka hadaa usii degto, fursad trade laga helaya waaye, fursad trade weli waaye, oo waxaa la rabaa inay ku xiranto 4 hourkana ama ay ku kor xiranto si change of character 4 hour ay u sameyso. Inay ku kor xirantaa meeshan oo ah 2194 inay ku kor xirantaa, kadib wax yar ay soo laabataa, kadibna xaggaas laga galaa. Marka xaggan soo laabashada lasoo laabanayo waa retest. Waxay noqon kartaa in meel support lagu soo laabto, waxay noqon kartaa in meel oo supply demand zone lagu soo laabto, ama waxay noqon kartaa in meel imbalance ah lasoo buuxiyo. Laakiin waa inay ka kormartaa 4 hourka ama ay jebisaa highgan oo ah 2200 ay ka kormartaa, kadibna waxay soo laabataa 2900 ilaa 2000 hadday kusoo laabato, kadibna meeshan oo kale haddaad sii target gareyn kartin, waa waxyaabaha ugu fiican ee aad fursadda ugu fiican ee buyga isbuucan aa heli kartid waaye. Haddii kalena sellkaaga iska sugo oo pullback la sameynaya, hadhowdi sell ahaan usoo qaado, kasoo faa'iideyso. Suuqaana markaad joogtid, haddaad rabtid inaad ka trade gareyso, waa inaad mar walba SL-kaaga aad dhigataa, SL aadan ka tegin. Ana isbuuci hadda indhaha unbaan ka daawanaya badankiisa, inkastoo trade oo short uu bixinayay, laakiin anigii tradedeedu wax yar iska yar waaye, 1 hour to 5 minute waaye, badanaa kuma mashquuleyn. Waqtigana waan ku dhameeyay, ma rabin inaan waqtigan dhan aan sameeyo. Solana same like that waaye. Solana horta waxay maraysaa 86 ayay sii cagcagaynaysaa, oo waxayba tagtayba CRT lowgay ka talaabday, oo waxay tagtay demand zonekan meeshan ku jiro oo weeklyga mise monthlyga ah. Weliba kanay tagtay. Meeshan waa meel demand zone ah oo weekly ah, inkastoo de demand zone sax aan ahayn, horey mar loogu soo dhawaaday, loo soo taabtay, kadibna laga laabtay. Meeshan ayaa hadeertan ay soo buuxisay, haday soo fill garaysay. Iyada laftigeeda waxay ujeedaa in lowgan oo ah yearly sanadkii hore Abriil ama Mars ilaa Abriil, saa ujeedid, in Lowgii ay soo samaysay ay sidaan ay ku qaaday, ay welibana ay u badan tahay inay ku hoos xirmi doonto, sida hadda aan ka aragno. Haddaysan wax mucjisaa dhicin oo galabta ilaa caawa uusan suuqa si waalan u dhaqaaqin, waxay u badan tahay inay meeshaan ay ku hoos xirmi doonto. Hadday ku hoos xirantana, waxay ka dhigan tahay yearly low waa lasoo sameeyey. Sidoo kalena waxaa lasoo sameeyey ama waxaa la qaaday sanadkii hore lowgiisa, waana lagu hoos xirmay. Daadashadana meesheeda ayay kasii socon kartaa. Marka xagee targetkeedu noqon karaa monthlyga markaan fiirino? Meeshan waa meel, sidaa ujeed, monthlyga marka la joogo xataa ah imbalance, waa meel laga laaban karo, laakiin waa inuu suuqu bullish isku bedelaa. Weeklygeeda xaguu bullish ku noqon karaa? Waa inay ka kormartaa 138. Haddii 138 ay ka kormari weyso, bearishkeedii daadashadeedii ayaa weli sii socon karo. Waa weeklyga, ma ahan hataa monthlyga. Monthly haddii loo way kasii daran tahay. Marka monthly fair value gap ama imbalance ayay ku aadan tahay. Sidoo kale imbalance kalaa kasii hooseeya 44ga iyo meelahaas ku aadan. Sidoo kale imbalance kalaa kasii hooseeyo 29 ilaa iyo ku aadan 20ga. Marka saddex imbalance isku xigo waa saddex key level oo kala awood badan. Xaggan waa meesha ugu hooseyso oo imaan karto, waanta udhexeyso $8 ilaa iyo $20. Waa meesha aan isleeyahay way soo target gareyn kartaa haddii Bitcoin 40 ay toos ay u imaato ama Bitcoin 40-ka ay soo cagacagayso. Marka meelaha ay imaan karto waaye coinka Solana. Iyada lafteeda yearly CRT way full gareysay, oo hadda haddaa fiiriso 12-ka, maxaa la dhahay, 12 monthska, waxaa ujeedaa in yearly CRT ay sidaan ay kusoo buuxisay. Yearly CRT waa kana, yearlyga lowgiisa waa la qaaday, kadibna waa hadda waxaan rajeynaynaa marka in toos loo sii daadan karo, inkastoo yearlyga markaa fiirisid meel laga soo laaban karaba candlekan uu yahay lagu dhex jiro, candleka hadda lagu dhex jiro waaye. Waxaan rajeynayaa in isagana markaad fiiriso monthlyga iyo 3 monthiga meeshaan haddeertan gaababka ku jiraan in aan uga faa'iideysano. Ana hadda maanta waxaan sameynaya umaleynaa analyze guud oo sanadkan dhanba looga faa'iideysan karo. Waan analyze hataa ku saleysan weekly. Hadda haddaan rabo marka inaan daily oo kale trade aan ka helno, meelaha la rabo in laga kormaro waxay tahay inay ku kor xirantaa meeshaan last candle oo bullish ahay waa supply. Xaggaan waa inay ku kor xirantaa, xaggaan waa inay ku kor xirantaa. Waa meeqa? $107, $106. Waa inay ka kormartaa, ay ku kor xirantaa oo close ay ku sameysaa. Kadib isbuucan hadeertaan bilaabanayo xogaa fursadoo buy ah, inkastoo meel kasta aan isleeyahay meeshan waa supply uu ka korayo imbalance. Imbalancegana waa waxyaabaha caqabada keeno, suuq wuu sii daadin karaa, waa meelaha laga soo celin karo. Imbalance hadday ka kormarto, waa in xaggan 128 ay ka kormartaa, kadibna ay bullish noqotaa. Hadda xaggan wax yar ay soo laabanaya, kadibna imbalance laga yaaba inay kusoo laabato. Intaas laftigeeda waa fursad fiican aad ku buy gareyn kartid ama uga faa'iideysan kartid suuqa. Intaas keligeed fiiri, waa 30% waay dantan la heshid ilaa 40% ku dhawaad. Marka waxaan rajeynaya inaad saas u fahamtaan Solana. Sidoo kale Sui ayaa noo dhiman. Sui iyadana waa coinanka, maxaa la dhahaa, daadashada badan ay ka dhacday, waxaa gaaray ilaa 0.79 ayuu gaaray, saa ujeedid, oo meel xaaladiisa meel adag ay gaartay. Isaga monthlyga waxaad markaa ka fiirisid, waxaa ujeedaa in isagana uu targetkiisa uu yahay meeshan oo horey uu soo gaaray 0.5 kan ilaa 0.55 inta u dhexeyso ayuu targetkiisa yahay. Wuxuuna qaadi karaa lowyadan uu hore usoo sameeyey. Labadan low ayaa laga yaabaa inuu ka hoos maro. Labadan low oo hore usoo sameeyey ayaa laga yaabaa inuu ka hoos maro, toos uu usoo target gareeyo demand zoneka ka hooseeya labada low. Demand zonekan oo iyaga ka hooseeya inuu toos usoo target gareeyo ayaa laga yaabaa. 44ga iyo waxaas ku aadan inuu toos usoo target gareeyo, maadaama jihadiisa dhanba markaa monthlyga fiirinaysid jihadiisa dhan waa bearish oo wax bullish dhan kumaba jiraan. Haddii laabasho isku dayo xataa, meeshan waxaa ku jiro fair value gap aada u weyn oo aanan la dhaafi karin. Weeklyga markaa fiirinaysid, weeklyga wuxuu soo sameeyey lower low ayuu xaggan uu kasoo sameeyey oo wuuna ku xirmay, saa ujeedid. Weekly lower low ayuu soo sameeyey ama break of structure, kadibna wuu ku xirmay. Kana hadda socdo weeklygan waxaa laga yaabaa maanta oo kale haddii meelahan uu ku xirmo, wuu sii socon doonaa, maadaama weekly lower low hore loo soo qaaday. Coinkan waa coinka ugu badan oo halkan ku sameeyey waan ka trade gareeyay. Sidaasaa laga yaabaa xoogaa inaad ku baalqaysaan sharaxadiisa badan, laakiin xaggan targetkiisu yahay lowyadan waxay u badan tahay inuu qaadi doono.
50 centigaas ilaa 59 centigaas haddii sidaan uu kasii socdo. Laakiin markaad fiirinaysid weeklyga oo kale, xaggan hadda uu ku aadan yahay ama uu taagan yahay waxay tahay waa meel demand zone, waa meel oo laga celin karo. Haddii suuqu uu yaro laabto, bullish uu isku bedelo, waa meel macquul ay tahay inuu ka laabto, maadaama inta dhan oo meesha uu soo taabtay xaggan 0.79 ay tahay meel horay in badan looga laabtay. Laakiin waxay u badan tahay inuu meeshan soo buuxin doono ilaa 45ka, 50ga meelahaas soo target garayn doono, maadaama suuqu weli daadashadiisa ay caddahay oo weli uusan bullish noqon ama bullishnimadiisana aysan soo dhaweyn. Marka waxaan rajeynaya inay si fiican u fahamteen coinanka. Isbuucan haddaan fiirino newsyada iyo waxyaabaha ka jiro dhankan iyo suuqa, haddii aan dhahno suuq kale mar aan ku daro daily oo kale, haddaan dhahno daily, haddaan rabno inay bullish noqoto, waa inay ku kor xirantaa ama ay ka kormartaa meeshan. Bullish oo toos haddaan rabno, waa inay ka kormartaa 1.15 ay ku kor xirantaa. 1.15 markay ku kor xiranto oo ay sidaan oo kale ku kor xiranto ayaa waxay noqon kartaa bullish toosan. Kadibna waxay soo laaban doontaa 90ga ama 80 meelahaas kusoo laaban doontaa. Kadibna targetkaaga xataa waxaa ka dhiganaysaa meeshaas. Laakiin coinanka dhan waxay ka sameeyeen waxay tahay meesha laga soo kala fireynayaba ama meeshan oo baalka ka koreysaba, xaggan waxaa ku jiro fair value gap, waana caqabadda ugu weyn ee hortaagnaan ama hortaagan ama u diidi karta inay soo sameeyaan wax la dhahayo break of structure ama change of character inay sameeyaan. Marka mar walba xaggan waxaad arkaysaa markii break of change of character meesha ku aadan yahay in uu ka koreeyo imbalance. Imbalancekaasna mixnada ugu weyn waaye. Waxaa laga yaabaa in fiiq uu ku tago, kadibna uu kasoo kala fireeyo, kadibna daadasho meesha ay ka bilaabato, lower low kale ayaa laga sii sameeyo ayuu ku qasbaa. Marka waxaan rajeynayaa in qaab noocan oo kale u fiirisid. Kadibna SL haddaa rabtid inaad dhigatid, waa inaad lowga hoostiisa aad dhigataa si aanan hadhowdii khasaaro weli aadan u gelin. Haddii halkan la jibiyo, ay ka dhigan tahay suuq lower low sameeyey, sii daadan doonaa. Waxaan rajeynaya si fiican u fahamteen. Xaggan qaybtan kale haddaan ku daro newsyada jiro iyo waxyaabaha ugu waaweyn ayaan fiirin doonaa isbuucan. Maanta oo kale JPY ayaa uu wax kasoo bixi doonaa. GBP laftigeedana BOE ga ama Bank of England ayaa isagana xariif ka mid ayaa hadli doona, laakiin saas weyn maaha waxa. Laakiin maanta maba furno suuqyada dhankan iyo Mareykanka, ayaan dhahay suuqyada dhankan iyo forexiska oo wax saameyna zaid male. Sidoo kale maalinka Isniinta wax news ma jiro. Talaadadoo kale waxaa jiro core retail saleska iyo retail saleska oo monthly monthlyga loo fiirinayo iyo employment costiga, employment cost index oo medium impact ah ayaa jiraan. Waxsaas weyn ma ahan. Wednesdayda ama Arbacada haddaynu fiirino, non farm NFP ga ayaa jiro ama NFP ga ayaa jiro oo ah kan ugu xooga badan isbuucaas. Sidoo kalena average hourly earningka ayaa isagana soo bixi doona, oo ah in qofka micnihiis lacagta uu qaato sanad saacadiiba ayaa la cabiri doonaa. Sidoo kalena unemployment rate ayaa soo bixi doona. Labada news ugu awooda badan waa labadan, non farm employment change-ga oo NFP ga iyo unemployment rate, labadaas ugu awood badan. Sidoo kale newsyada kale jiro waxa waaye, haddaynu fiirino, USD unemployment claims ayaa jiro oo Khamiista dambe soo bixi doona, 12-ka February. Isagana saas waxaa waa news isbuuc kasta soo baxo oo wax saameyn saas weyn aan lahayn. CPI-ga ayaa ah isbuuca soo socda isagana newsyada ugu waaweyn oo uu soo bixi doonaa. CPI-ga ayaa la filayaa inuu kusoo baxo, inuu kor u kac sameeyo. Saa ujeedid xaggan CPI monthly-gana sidoo kale meeshiisa inuu taagnaado, CPI yearly-gana in uu hoos u dhaco ayaa la filayaa oo 2.5 u imaado. Waana newsyada ugu waaweyn isbuuc dambe. Maalinka Jimcaha ayay soo bixi doonaan, weliba 4:30-ka ama 10 saac iyo bar xilliga Geeska Afrika ama Soomaaliya. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahamteen newsyada isbuuca dambe jira. News waaweyn aa jiro oo aad maxaa suuqa saameyn ugu yeelan doona, volatility sameyn doona waqti kooban, marka oo laga faa'iideysan karo. Dadka oo fursadaha buyga iyo sellka iyo ka faa'iideysta oo suuqa ku jiro ayaan rajeynaya inay ka faa'iideystaan. Marka dhammaantiin waxaan wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.